Dowladda Talyaaniga ayaa si rasmi ah u qaadatay go'aan cunaqabatayn jihooyin kala duwan ah ay ugu soo rogayso maamulka Abiy ee Itoobiya, kadib go'aanka Itoobiya ay ku doonayso in ay faragelin guracan ku sameyso biyaha Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga ayaa si weyn sheegtay inay uga carootay tallaabada Itoobiya ay qaaday, waxaana dowladda Talyaanigu ay ku tilmaamtay tallaabo aan loo meeldayin oo aan marnaba suuragal ahayn. Dowladda Talyaaniga ayaa gebi ahaanba maamulka Abiy ee Itoobiya ka jaratay kab miisaaniyadeed oo ay siin jirtay. Sidoo kale waxay sheegtay in Midowga Yurub ay horgeynayso qorshe ah in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanka iyo maamulka Itoobiya shaqadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan gudaha wadanka Talyaaniga, halkaas oo si weyn dhinacyadu ay diiradda u saarayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee horyaalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Talyaaniga iyo shirka wadamada kale ee Afrika u dhexeeya halkaas uga qayb galaya. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad ka jeedinayaa kulankaas, iyadoo si weyn diiradda loo saarayo dhammaanba howlaha kala duwan ee horyaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan hordhaca la yeeshay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan madaxda xukuumadda Talyaaniga ayaa si rasmi ah u sheegay in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa damaca guracan ee Itoobiya. Talyaaniga ayaa si rasmi ah u sheegay in iyagu ay ka mid ahaayeen dowladihii qaybo ka mid ah Soomaaliya qayb qaybiyey, gacantana ku hayay oo gumaystaha ka ahaa. Dowladda Talyaanigu waxay sheegtay in si dhow ay ula socoto dhammaanba qariiradaha iyo sidoo kale qaabka dhulka ee wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo hoosta ka xariiqday in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay dhinacyadu uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladahooda gaarka ah ayaa marba mar ka dambeysa ka dhigaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee meesha laga saari lahaa dhammaanba saameynta xaaladda iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya. Arrimahan ayaana ka dhigaya in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa maamulka guracan ee Abiy Axmed. Abiy xaaladiisu waxay tagtay heerkii ugu liitay uguna hooseeyey kadib go'aankan ay qaadatay dowladda Talyaaniga, waxaana hadda uu Abiy ka fakerayaa ciddii uu garab ka heli lahaa. Xaaladda Abiy waxay u muuqataa in ay ka sii darayso, iyadoo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii ahaana wasiirkiisii arrimaha dibadda uu gebi ahaanba iscasilay, isla markaana meesha laga saarayo dhammaanba xaaladaha, caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda in uu kaga guuleystay dhanka Midowga Yurub. Madaxweynaha Talyaaniga iyo ra'iisul wasaaraha carigaas ayaa si weyn uga shaqeynaya sidii wadamada Midowga Yurub ay uga dhaadhicin lahaayeen in si bilaa turxaan ah u taageeraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana Midowga Yurub markan ay qaateen go'aankaas. Mar haddii Midowga Yurub go'aankan adag uu qaatay, Ingiriiska iyo sidoo kale dhinacyada kale ee saameynta ku leh waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo mar walba ka fakeraya tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qaabka ay u wajahday xaaladaha gaarka ah ee horyaalla. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah looga fakari lahaa tallaabooyinka Itoobiya. Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamada Midowga Yurub ayaa hadda dhabarka u jeediyey Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha maamulka fashilmay ee Itoobiya. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in xaaladiisu marba mar ka dambeysa ay ka sii darayso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana kaga adkaatay fagaarayaasha caalamka. Abiy waxaa keliya oo hadda u haray wax un garab istaagana u muujinaya maamulka Imaaraadka Carabta oo ah maamul tayo daran oo aan macno badan lahayn. Imaaraadka ayaana waxay u arkaan in fursado ganacsi ay ka samayn karaan Dekedaha kala duwan ee Itoobiya ay dooneyso inay ka sameyso aagga Zeylac iyo Lughaya haddii ay u suura gasho. Balse dowladaha ugu tunka weyn Khaliijka ee Sacuudiga iyo Qatar iyo sidoo kale wadamada kale ee Khaliijka ayaa si rasmi ah u taageeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay kasoo horjeesteen damaca waalan ee maamulka Abiy uu ku doonayo qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Balse maanta Abiy xaalkiisu waxa uu marayaa heerkii ugu liitay uguna hooseeyey, waxaana lagu jiraa waqtigii si rasmi ah loo soo afjari lahaa, meeshana looga saari lahaa dhammaanba caqabadaha, culeysyada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo tani ay u muuqato in la joogo waqtigii si rasmi ah loo soo afjari lahaa nidaamkan iyo shaqooyinkiisa rasmiga ah. Abiy waxaa dhowaan xaaladdu ku adkaatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr tillaabo ka qaaday. Tallaabooyinkaas ayaa waxa ay sababeen in Abiy uu ku dhawaaqo midnimada wadajirka dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya inay tahay muqadas, cid diidi kartaana aysan jirin. Xitaa safiirkiisa Soomaaliya oo wareysi uu ku baxayay afka Amxaariga oo uu siiyey warbaahinta ku hadasha afka maamulka Itoobiya uu si rasmi ah uga qaatay go'aanka iyo tallaabada kama dambaysta ah ee saameynta ku leh. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaana waxa uu wajahayaa ceebba midda ay ka badan tahay, iyadoo caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ahi ay noqonayaan kuwa saameyn toosa ku leh. Dhinacyadan ayaa waxay u muuqdaan in mar walba ay ka fekerayaan hadba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh, iyadoo xaaladahan ay ka dhigayaan inaysan jirin wax sidaa usii badan oo horyaala marka loo fiiriyo dhinacyadan iyo sidoo kale howlahooda saameynta ku leh. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee horyaalla ayaana sii badanaya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa marba mar ka dambeysa waxay xaaladani ka dhigaysaa in la joogo waqtigii si rasmi ah loo soo afjari lahaa nidaamkiisa iyo maamulkiisaba. Abiy iyo kooxaha kale ee saameynta ku leh ayaa u muuqda in ay ku jiraan fashil, ceeb iyo guuldarro aan dhammaad lahayn, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo xilli aada ugu adag maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kooxaha saameynta ku leh ayaa dareemaya culayska Itoobiya horyaalla, waxaana Itoobiyaanka iyo sidoo kale kuwa saameynta ku lehba ay ka dhigaysaa tan in ay meeshii ugu liidatay marayaan, iyadoo caqabadan iyo sidoo kale saameyntanba ay noqonayso mid aan indhaha laga qabsan karin. Abiy marba mar ka dambeysa xaaladiisu waa ay kasii daraysaa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.